Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaali waa idin salaamay. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteydii hore iigu xirnaa, fadlan muuqaalkan like saar. Muuqaalkan runtii ma rabo inaa muuqaal dheer aan ka dhigo mise waxyaabo oo war badan inaan ka dhigo, laakiin balse waxaan rabaa inaa natiijooyinka mise ardayda oo igu xiran ama asxaabta igu xiran Telegramkayga iyo YouTube-kayga inay ay 100% natiijo la taaban karo ay suuqa ka keeneen. Sidoo kale koorsooyinka ama istiraatiijooyinka groupkaas privateka aan ku diyaarinayn oo si free ah ardayda aan ku siino inay 100% ay faa'iido daily ah mise maalinlaha ugu sameeyaan. Xaqiiqdaas itus itaabsiiga ayaan rabnaa inaan muuqaalkan ku eegno, insha Allah. Si degan inaad u daawataan aan rajeynaa. Muuqaalkan ma dheereynayo, daqiiqada yar oo kooban aan ka dhigi doonaa, insha Allah. Idinkana si wanaagsan ila socda. Telegramkiina haddaa ku jiran kusoo biir. Okay, ardaygan ayaa maanta rabnaa inaan haddii Ilaah kala noqdo isla egno. Waa arday ku jira groupka koorsada privateka si free ah, insha Allah. Asagaana sheegi doona. Dad badana waxay moodaan markii oo meelaha qaar camal oo lees dhaho runtii Telegramka kusoo biiriya, cashar free ah lidin siina, oo haddana dadka la dhahay lacag keena, lacag diiwaangelin ee keena. Dad baa sidaas moodan, laakiin xaqiiqda waxaa ka arki kartaan ardaydeena qaar ayaaba toos u sheegi doono haddii lacag oo lagu weydiiyey mise oo koorsooyinkeena ay lacag yihiin, adaa arki doono, insha Allah. Laakiin waa free 100%. Dhowr boqol oo ardaya ka faa'iidaystay, haddana dadka cusub way ka faa'iidaysan karaan weli. Laakiin ardaygan balse horta muxuu sameeyey? Aan fiirino akoonkiisa. Sidoo kale xataa ardaygan tradeaduu qaatay ayuu screenshot igaga soo qaaday, insha Allah. Marka waa eegi doonaa tradeadiisa haddii ay loss badan yihiin, haddii ay profitkiisa u badan yahay, lacagtuu sameeyey intaba, insha Allah. Koorsooyinka runtii qof walba waa kusoo biri karaa, laakiin waxaa ugu soo biri karta dad badana waxay isleeyihin, "Ustaad, anaga suuqa maba fahansanay, halkee wax ka bilaabaa?" Muuqaalo oo aa ku fahmi kartaa kuusoo diyaariyay YouTube-ka caadiga soo dhiga, macnaha Telegramka mar walba kusoo diyaariyay. Balse horta aan fiirino intaanan u gudagelin. Asxaabta qaaliga, ardaygan profit ahaan waxaa akoonkiisa hadda ku jirto $120. Tradeaduu qaatayna halkaana ka eegi kartaa, taariikhda waa 22-ka December oo ah maanta, insha Allah. Waa dareemi kartiin runtii. Marka hore lacagta oo asaga oo macnaha oo asaga haystay asaga noo sheegi doono, insha Allah. Qof walba hadduu dadaalo uu wax fahmo koorsooyinkaas, runtii wax lacag ma kaaga baahna. Suuqana inaa kusoo biirto lagaagama baahna shuruud. Dad badana waxay dusha iska saaraan shuruud aanan loo dirsan. Keliya mobile iyo internet haddaa haysato, nidaamkan kuu sheegay muuqaalka aan kaaga soo diyaariyey mise nidaamka ani aan kuu sheegi doono haddaa u samaysato, waxba insha Allah ma arki doontid ama caqabad iyo waxaas ma arkaysid. Asxaabta qaaliga, waa isla fiiri doonaa, insha Allah.
Maasha Allah, ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Profit fiican baan maanta sameeyey. $60 baan marayay, haddana waxaan marayaa $120. Aad baad u mahadsan tahay. Wax caawinada taale waxaa laga helaa qof walaalo ku jecel. Marka aad baad u mahadsan tahay. Wax lacag iyo waxba aan iga qaadanin baad lacagta intaa leeg yaan sameeyey, ood iga caawisay inaan lacagta intaa leeg aan sameeyo. Marka aad baad u mahadsan tahay, ustaad.
Adaa mudan saxmaan, adaa mudan, insha Allah. Intaas iyo inka badan waa ku rajeynaa.
Asxaabta qaaliga, runtii inaad kusoo biirto ma kaaga baahno wax shuruud ah. Sidoo kale inaa baratana ma kaaga baahna lacag. Anagaa si free idinku soo diyaarinay. Waxa aniga maanta aan ku trade garay ama istiraatiijiyooyinka isticmaalo kulli ardayda kama qariyo. Qaar caadi ah hataa haddii ay qaar aysan fahmin, way ila soo hadlaan, kadibna si live ah ula trade gareeya, macnaa waa tusiyaa, wixii qaldanna waa ka saxaa, insha Allah. Dhammaantiina guuleysta. Balse waxaa idinku codsanaa inaa muuqaalkan aa share gareysaan, like-na aa saartaan. Dhammaantiina Telegramkeena kusoo biira, muuqaalkoosii hal descriptionka, halkaasa waxaa ka arki doontaa waxyaabo macluumaad ah. Sidoo kale Telegram haddaa isticmaalin ka waran, marka WhatsApp group waa kusoo biiri kartaa, koorsooyinna qayb oo WhatsAppka idinkugu diyaariya jirto. Inaa fahanteena rajeynaa. Telegramkeena waa kan, kusoo biir. Daqiiqado kahor waxaa adi saacado kahor camal kulli muuqaalkan inaa hadhow camal soo dhigaya umalaynaa, hadda xilli gala waa duuwaya. Waxaa soo dhigay arday lacag withdraw garaystay si toos ah, insha Allah. Muuqaalkaas waa soo daawan kartaa. Sidoo kale muuqaalada faahfaahinada ah mar walba meeshaan kusoo post gareeyaa, iyo sidoo kale WhatsApp groupkan sidaan camal idinku soo dhigi doonaa. Linkiga suuqan waxaa idin soo dhigi doonaa commentiga iyo WhatsApp group iyo Telegramka intaba, insha Allah. Waa soo samaysan doontaa akoonkaagi. Waa ujeeda muuqaalka macnaha ay ku qoran tahay sidee account u samaystaa. Waa muuqaalka aad soo daawan lahayd oo aad ku fahmi lahayd qaabka account u samaysan lahayd. Qaabkaas haddaa u samaysato, wax shuruud ah oo lagaaga baahanayo ma jirto. Kadib muuqaalkan waxaa ku fahmi doontaa sida signals loo qaato. Signals waxaa qaadanaa maalinle ah. Telegramkiina waa kan, waa kusoo biiri kartaa oo signalska ah. Midka courseskana waa gooni, asna waa mid kale oo lagu barto koorsooyinka ama istiraatiijiyadda oo private ah. Kaasi anaga kugu soo dara, anaa linkiis kugu soo diray. Dad badana waxay leeyihin, "Ustaad, halkee ka helaa koorsooyinka?" Koorsooyinka anaa kugu soo diray, waa kan, WhatsAppka iga soo qabo.
Sidoo kale WhatsApp groupkana waa kuusoo dhigi doonaa. WhatsApp group kaloo private nagu jira oo koorsooyinka ah iyo sidoo kale mid signals ah. Qayb Telegramka waa 9-kii bar subaxnimo, qaybta WhatsApp groupkana waa 21-kii bar habeennimo, insha Allah. Marka dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkan inaa muuqaal dheer oo caajis aan ka dhigi marabo, inaan intaan kusoo gogooya rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.